Qaar ka tirsan dhalinyarada ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay eedo kala duwan usoo jeediyeen wasaaradda waxbarashada ee ismaamulka Wajeer, iyagoona ku eedeeyey in dabcan ay shaqooyin badan oo deegaanadaasi dabcan mudnayd inay ka qabato ay ka gaabisay. Wariyaha STN uga soo warrama ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Mucaawiye, ayaa warbixintan noo soo diray.
Wakiilka aqalka hoose ee laga soo doortay deegaanka Arbajahan, Mudane Cusmaan Mukhtaar, ahna guddoomiyaha guddiga waxbarashada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, ayaa dhaliil u soo jeediyey qaabka ay dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ee u adeegsatay lacagaha loogu talagalay in waxbarashada looga bixiyo ardayda ka soo jeeda qoysaska danyarta ee aanan awoodin fiiska.
Sanadka haddana ka dambeey 60-aa laga dhigay. 60-ka milyan oo iidaheed waxaa loo isticmaalay, lacagteed waxaa loo isticmaalay coronavirus. Lama qaybanin, tolka ma gaarin, reer Wajeer ma gaarin. Lacagteeda bursary loogu talagalay waxaa la dhahay coronavirusa ka daran, in daawo lagu gadaal rabaa, ka warqaba, maadaama ay iskuullaha xiriyin. Waa sanadkii 2017-18, 80 ay ahayd. 2018-19, 60 ay ahayd milyan. 2019-2020 iyadana 60 milyan ay ahayd. Midkaan hadda aan joogna lacag 60 milyan ah ayaa loo qoondeeyey bursary. 60-ka milyan oo bursary loo qoondeeyey, dowlad haddana way ka maarmi weysay lacagteeda, haddana way isticmaashay, iyadoo sabab ay ku isticmaashaan aqaanin. Sharciga waxaas qabaa lacag haddaa laga maarmi weye in haddana assembly la keena oo la bedelo oo la dhaha sababtan iyo sababtan lacagtan shalay loo qoondeeyey, sababtan iyo sababtan ayaa loo bedelaa, oo wax ka darnaa imaada, sidoo kaleata coronavirus cudurka kaleata. Hadda ma hayno meel noola imaado nool lahay lacagtan saana lagu bedela lahayna ma hayno, lacagtan waa la isticmaalay.
Mister Mukhtaar ayaa dhanka kale sheegay in marar badan ay kulan ugu yeereen wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda countiga Wajeer, hase yeeshee uu dafiray hadalkooda.
Committee education way fadhiisatay. Sharci waxaan u leenahay inaan summon garayna oon u yeerna ninka departmentada education weyn aan u yeerna, ninkaas oo la dhaha Xuseen Sugow. Waan u yeernay, 7 joor ayaan u yeernay, asagoo ka dhowrsanaya caddaynaan u haynin lacagta isticmaali iyo mudankeeda maha meel kale ku isticmaalay, caddayn u haynin. Waxaas diiday inaas committeeda as hor imaado oo Nairobi ku dhuumanaya. Committeeda go'aan ay gaartay, go'aamahay gaartay waxaa ka mid ah mar kasta Wajeer imaado inaan xoog lagu soo qabto. Maxaa yeelay committeeda waxaa waaye maxkamad, go'aan waxay ku gaartay waxaa waaye in la fuliyo. Waxay go'aan ku gaartay ninkaas Wajeer imaada in dhab lasoo siiyey la keeno oo si amar ah committeeda horteeda loo keena oo iska bixiy faahfaahin arrimahan bursary.
Waxa uu dhanka kale ka hadlay heshiiskii dhexmaray golaha wakiilada aqalka baarlamaanka Wajeer iyo gabanaha ismaamulka Wajeer, kadib iskudaygii xilka looga xayuubin rabay gabanaha oo meesha ka baxay.
Lacaga pending bill leh, pending bills, maalintii oo maaragtay gafanaha MCAs ay ku qaadayeen petitionka, waxyaalaha laga heshiiyey waxaa ka mid ahay gafanaha inaas Wajeer dhex ibaada doono, wixii ugu horreeya isbixinaya pending bill ay tahay. Hadda ka horaa la lahay adduunka hor wax walba baalka maroodi la yira waa camal samayn jiraa la lahay. Markaad camal samayn jiri, nin dadka mid asari maroodi waa camal sinya, caani iyo xoog waa qabaa aa la boordhaba. Waxaa la niyow maroodiga lagu boordhaben, haddaa la boordhabo wax baa ka halaaba doono. Ninka waxaas dhahay maroodi waa la boordhabaa, caanahan waa ku daraa, xoogna waa ku daraa. Taladiisaa la qaatay, maroodigaa la boordhabay. Haddaa la boordhabay maroodi, maanta orodkiis ordi oo cidood noqdo, berg waa ku jooga. Walaalkan gafanaha maalintii impeachmentiis aan keennay oo boordho ku noqotay, orodkiisa ord waa ku joogaa. Nairobi sooma dhaafay, Nairobi sooma dhaaf ma hayo. Wixiin ku tashanoo il waxaas fuli ma laha. Pending bill lama bixinin, water maaragtay boosters dadka waraabanaya lama siinin lacagtooda. Soo dhaliil fara badan ayaa ka jirta Wajeer.
Si kastaba ha noqotee, wasaaradda waxbarashada dowladda countiga Wajeer ayaa loo soo jeedinayaa dhaliilo ku aadan in qaabkii loogu talagalay dhaqaalaha wasaaradda waxbarashada aanan si wanaagsan loo adeegsanin. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.